Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan ideelkiiba meelaad joogtaan. Waa barnaamijyadeeni taxanaha runtii aad inooga barateen inaan goor walba idinku habno. Waa barnaamijkeenii la magac baxay Af iyo Aag, oo aan inta badan kaga hadalno erey bixinada iyo afka guunka ah, sidoo kale aagga ku mataanaysan afkaasi oo inta badan iyaduna aan kusoo qaadano geyi Soomaal iyo arrimaha la halmaalo. Maanta waxaanu abaqaali doonaa ama dahfuri doonaa ereyo aanu isleenahay wax weyn ayay ka tari doonaan fahamka nolosha iyo geedigii dheeraa ee bulshada Soomaaliyeed ay soo galeen. Waxaanu dul istaagi doonaa dhowr qodob oo mid waliba aan gadaal ka samayn doono faaqidaadda ama falanqaynta. Ereyadani waa daahfur ka soo unkamay qisadii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo ayadeedana Cawo, weedhahaasi oo runtii u baahan inaynu wax badan ka fahanno, waayo sooyaalkaaga oo aad fahanto waxaad fahmi karaysaa noloshu halka ay ku wajahan tahay. Sida qaalibka ah waxaynu ognahay awowgeyn Dhooba Laga Abuur iyo ayadeenna Cawo in qisadoodu ay in badan Qur-aanka uu ka hadlay ama in badan laga qoray waxyaabo fara badan oo runtii uu ninba dhan ula jihaystay. Maanta waxaan dul istaagi doonaa dhowr weedhood oo san horey u carabaabay aan mid walba si gooni ah iyo unkamideedii aan uga hadli doono. Waxaan ku soo dhowaanayaa oo aan doonaya inaan marka koowaad ku daafuro magaca ama ereyga mageeyo. Sidaad la socotaan, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo ooridiisii Cawo waxaa la amray in aysan u dhowaan geed ka mid ah geedihii ku yaalay jannada, geedkaasoo afka Soomaaliga lagu yidhaahdo mageeyo. Sida uu mageeyo geedkaa ku noqday in badan qisooyinka Qur-aanka iyo axaadiista waa laga waramay. Ku duurduurta oo ku dabaasha oo cuna wax waliba oo caba, laakiin ilaa geedkaa mooyaane. Geedkaasi mageeyada ah wuxuu qeyb ka yahay yacni noloshii ku dabranayd iyo laylintii la doonayay in la layliyo Aadam iyo Cawo. Mageeyadaasi waxaanu ka soo qaadan doonaa gabayo badan ama gabayo lagu soo qaatay ama lagaga hadlay wuxuu ahaa iyo siduu u ekaa. Dad badan ama diimo kala duwan inta badan waxaa la adeegsadaa waxaa loo yaqaano Adam's apple ama tufaaxii Nebi Aadam ayay dadka Masiixiyiinta adeegsadaan, laakiin inagu ka Soomaali ahaan waxaan adeegsanaa inuu geedka yahay ama aan rumaysannahay inuu ahaa mageeyo. Mar haddii la yidhi yaan loo dhowaan, haddana waxaa lagu lamaaniyey ama ku sidkanaa geedkii inaan laga qarin. Halkaa marka itixaamka waxaa la yidhaha itixaamkii koowaad ayaa halkaa ka biloobmaya. Dhinaca kale, dunidu waxaa la yidhahdaa afar rukun ayay ka kooban tahay. Waa wax la isfaray, wax la iska reebay, wax xalaal ah iyo wax xaaraan ah. Afartaasi ayaan iyaguna runtii qaabka Soomaaliyeysan ama afkeenna sida oola falgalo iyadana aan ku soo qaadan doonaa. Mageeyada haddii aan ka gudbo, cunistii Cawo ay ku dirqisay iyadeena Cawo ama Xaawa ay ku dirqisay Aadam inuu cuno, maxaa xigay? Tan mar allaala markii mageeyadaasi uu Aadam cunay, intuusan cunihiisa dhaafin, waxaa abuurmay ereyo cusub iyo isbeddel nololeed. Ereyadaa waxaa kow ka ah waxaa loo yaqaana cawro. Yacni marka geedkaa uu damcay inuu liqo, waxaa bilowday inuu Aadam iyo Cawowa labadooda ay cawradooda arkaan. Cawradu waxay markaa ka unkantay cunistii mageeyada. Waa maxay markaa cawro? Ayaan iyadana dul istaagi doonaa oo laba weedhood ka kooban hadduu Alla yidhaahdo, oo caw iyo ro ah. Marka waxaa jira ereyadan soo socdo, sidaan hore u sheegnay, af Soomaaliga 180 weedhood oo laysku sidkay ayuu ka kooban yahay. Marka ro maxay tahay? Xaggee af Soomaaliga kaga jirtaa? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Maadaama ay cawro abuurantay oo maalintaa ay unkantay cawro, haddana waxaa ku sii xigay gaajo. Gaajo hore oo ma jirin, cawrona hore oo ma jirin intaan mageeyada la cunin. Gaajadaasi iyo halka iyadana af Soomaaliga ay kaga jirto iyo waxa lidka ku ah gaajadana waanu dul istaagi doonaa. Sidoo kale gaajo waxaa kusii xigay oo la liqi kari waayey oo ay qaadan kari waayeen Cawo iyo Aadam Weedha la yidhaahdo geeri oo ah dhimasho. Si aad la socotaan, Qabiil markii uu dilay walaalkii Habiil, wixii ciddii ugu horreysay ee dhambaalka dhiilada ah geysay shaydaan buu ahaa. Caawa marka loo sheegay wiilkeedii in la dilayna, waxay fahmi kari weyday erey bixinta ama sheega la yihahda geeri, waayo hore geeri oo ma jirin. Geeridaasi marka maxay tahay? Waa gee iyo ri. Marka ri maxay noqonaysaa? Gee waynu garano, waa wax meel la geynayo. Ri iyaduna maxay noqonaysaa? Waa qodob aan isna dul istaagi doono. Intaa waxaa sii xigay, markay geeri dhacday, weedha iyadana waxaa unkantay la yidhahdaa cabsi. Xaggee ka imanaysaa cabsidaa? Hore oo ma jirin. Xaggee ka imanaysaa? Yaa wax cabsi gelinayo? Cidda laga cabsanayo waa ayo? Ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Intaasi marka ay arrinu marayso, shay waliba af Soomaaliga halka uu kaga aroorayo ama lagu soo gudbiyey oo jiilba jiil u soo gudbinayey iyo sidii loo weeleeyey ayaan iyadana aan dul istaagi doonaa. Barnaamijkan waxaa idiin qaadaa dhigaya aniga ah Suxufi Abrone. Waxaa isku dubariday golaha weyn ee Caro Edeg, xagga farsamada waa Injineer Muude. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.